Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay mid ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad in ay u tartamaan guddoonka golaha shacabka, Ismaan Xaadoole, iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo boob ku bilaabay kursiga Galmaax Yoonis. Beesha caalamka oo war ka soo saartay afarta kursi ee buuqa abuurtay, walaac laga qabo qorshaha 12-ka Abriil iyo abaabul ciidan oo ka socda Muqdisho. Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo Laftagareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa aada ugu baaqay in si deg deg ah loo xaliyo tabashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan saddex kursi ee xildhibaanada guddiga doorashooyinka ay xayireen. Ugu horeyn waxa uu sheegay inuu bogaadinayo shaqada uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga doorashooyinka, taasi oo ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, taasi oo ku tilmaamay mid fiican. Dhanka kale waxa uu aada ugu walaacsan yahay kala duwanaanshaha soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo qalqal gelinaysa habsami u socodka doorashada waqti dheeraad ah la sugayay inay soo gabagabowdo. Sida la wada ogsoon yahay, doorashada waxay soo maraysay caqabado fara badan oo keeni karta burbur, haddana waxaa mar walba looga soo wada gudbay wadahadalo, isfahan iyo sidoo kale isku tanaasulid. Khilaafkan ayaa waxa uu durbaba keenay in ay dhibaato badan geliso xaalka doorashada Soomaaliya. Sidaa darteed waxa uu soo jeediyay in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Laftagareen inay raadiyaan xal loogu gudbi karo caqabadaha jira iyo isfahan waaga la xiriira in doorashada tallaabooyin kasta loo qaado. Sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Ugu dambeyn, waxaan diyaar u nahay, ayuu yiri, inaan ka qayb qaadano xal u helidda iyo isfahanka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu u mahadceliyey beesha caalamka iyo sidoo kale dadka daneeya arrimaha doorashooyinka dalka sida wanaagsan ay mar waliba ay garab taagan yihiin guddiga arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu si cad uu tilmaamay in aada looga baahan yahay wax kasto in laga hortago. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war culus kasoo saartay afarta kursi ee buuqa abuuray. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Fiid Muuse Gele iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddiga si ay warbixin uga siiyaan hanaanka doorashada Soomaaliya. Waxaana uu ku booriyey in xal ay u helaan arrimaha ay ku xiran tahay afarta kursi ee guddiga si ay mar walba looga gudbo caqabadooyinka. Dhinaca kale, safiirka UK ee Soomaaliya Katie Foster ayaa dhankeeda ka hadashay arrimaha doorashooyinka iyo jahawareerka ka taagan. Safiirka UK ayaa sheegtay inay la kulantay guddiga doorashooyinka, waxayna kala hadashay afarta kursi ee lagu celiyey sida uu xal loogu heli karo, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba oo dhibaatooyin ah laga gudbo 14-ka Abriil kahor, sida ay guddigu horey ugu ballameen iyaga iyo guddiga, taasina u muuqanaysa xaaladaha mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Sida muuqato, beesha caalamka ayaa cadaadis ku bixinaysa in xal laga gaaro buuqa cusub ee doorashooyinka ka dhashay, islamarkaana ay u badan tahay in afarta kursi la fasaxo si aysan dhaarinta dib uga dhicin. Sidoo kale, afarta kursi ee doorashadooda la sheegay in dib loogu laabanayo waxaa ka mid ah mid ka mid ah kuwa uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhibaatooyinka doorashada ee haatan jira ayaa u muuqan kara in xaalad adag ay dalka gelinayso, inkastoo mas-uuliyiintu ay weli ay ku adkeysanayaan in wax waliba sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gabagaboowaan.
Walaaca laga qabo qorshaha 12-ka Abriil iyo sidoo kale abaabulka ciidanka ee ka socda Muqdisho ayaa qalqal xoogan gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda abaabul ka dhan ah qorshaha la aaminsan yahay inuu wado madaxweyne Farmaajo, kaasi oo xog la helay ay sheegayso in lagu soo beegay 12-ka Abriil oo ay ku asteysan tahay maalinta ciidanka xoogga dalka. Muddo bil ah oo kooxda madaxweyne Farmaajo waxay waday abaabul ciidan oo dhanka milatariga ah. Saraakiil ku jiro Biixi sidoo kale Odawaa ayaa qeyb weyn ka ah qorshahani. Muddo 3 sano ah lama xusin maalinta ciidanka xoogga dalka. In hadda doorashadu gabagaba tahay in lagu soo beego ayaana ah tuhunka ugu weyn ee haatan jira. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa si isku soo horjeed ah u bixinaya xog ku saabsan waxa ka socda munaasabada 12-ka Abriil, waxaana jira sanadkan dhibaatooyin badan oo laga cabsi qabo. Xubnaha u xil saaran munaasabadda ayaa la aaminsan yahay inay xiriiro kala duwan ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Laakiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo saraakiisha taabacsan ee ciidanka xoogga dalka ee ku jiro waxaa maalmahani wadaan akhbaartaasi oo ka duwan oo ah in laba xaaladood midkood uu ku fikirayo madaxweyne Farmaajo. Mid waa in saraakiisha milatariga ee soo jeedinaya in doorashada fashilantay, dalkuna waa in ay firaaq uu galaa, islamarkaana milatariga Soomaaliya ay awooday dalka ay kula wareegaan. Midda labaad waa mucaaradka ay qabaan in magaalada la rabo in la xiro 12-ka Abriil ilaa 14-ka Abriil si loo baajiyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub oo la qorsheynayo inay dhacdo 14-ka bishan. Inkastoo hadaladani kala duwan oo ay bixinayaan saraakiil milatari ah oo kala taabacsan Farmaajo iyo mucaaradka, haddana caasimada waxaa laga cabsi qabaa in dagaal foolka fool ah uu ka dhaco. Xubnaha waxay sheegayaan inay macquul ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu iskuday uu abuuro uu ku aadan in qalqal uu ku geliyo xaalada guud ee caasimada. Koox waxay leeyihiin duulaan uma socono, laakiin waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno haddii uu mar kale Farmaajo aado dhanka awoodda ciidanka. Waxyaabaha shakiga 12-ka Abriil xoojinaya waxaa ka mid ah in kooxda madaxweyne Farmaajo ay joojisay ololihii doorashada. Dadka caasimada Muqdisho ku nool ayaa iyaguna dareemaya cabsi la xiriirta hadalhaynta 12-ka Abriil. Lama hubo Farmaajo inuu diyaarinayo in uu qaado tallaabooyin kale oo halis amni gelin karta dalka, laakiinse marka la akhriyo sida ay kooxda ay ku fikirayso iyo sidoo kale ficilada 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxay u muuqanaysaa in cabsi kale mar kale bulshada ay soo galayso. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole ayaa waxay ku dadaalayaan in ay la wareegaan kursiga Galmaax Yoonis. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay wadaan qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba kursigaasi loo xiro Ismaan Xaadoole. Kursigan beesha Galmaax Yoonis oo horey ugu fadhiday xildhibaanad Mine Xasan Shimbis ayaa haatan waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba Ismaan Xaadoole qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu isaga uu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu mar kale uu guul uu ka gaaro. Beesha kursigan iskale ayaa durbaba waxay bilowday abaabul ka dhan ah go-aanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu sida weyn ugu taageerayo Ismaan Xaadoole. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.